Sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon bucadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Khiyaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhowaada Sima TV iyo barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa Samatar Cilmi iyo Dardhabe. Maanta waxaan kaga warrami doonaa taariikh nololeed icon mise xidig geyiga Afrika iyo qaaradda Afrika ka ahaa waqtiyaday 60-nadii ilaa 70-nadii, oo aathaar badan quluubta Afrikaanka kaga tegey, khaasatan inta geyiga Soomaalida, geyiga Afrika dega, khaasatan weliba waxaan odhan karaa inta Soomaaliyeed ay caruur aad iyo aad u fara badan ku hamin jireen inay maalin u noqdaan isaga oo kale. Waa kuma? Waa Ismaaciil Aadan Faxal. Inteeda badan magac, saddexdaa magac marka lays idhaaho, dadku inteeda badan ma garanayaan Ismaaciil Aadan Faxal, laakiin wuxuu ku magac dheeraa Ismaaciil Gariile. Gariile markaad tiraahid, dad badan baa istaagaya. Wa ayo? Quluubtii Soomaalida ayuu Ismaaciil u hantiyey. Muxuuna ku hantiyey? Hibo gaara uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey oo ah kubadda cagta. Maanta waxaan ka sheekayn doonaa taariikh nololeedkiisii Ismaaciil. Xaguu ku dhashay? Kooxdii ugu horreeyey u saftay ayay ahaayeen eedii bidii Serie B-dii xaguu ka ciyaaray? May eedii xaguu ka ciyaaray? Imise qaran buu soo kala ciyaaray? Imise waddan buu maaragtay laga qiimayn jiray amba uu coach ka soo noqday, tababare, amba uu ka soo ciyaaray? Mishaarkiisii ugu horreysay imisuu ahaa? Waxaad kaga boganaysaan waraysigan iyo taariikhdan aan nii soo aan in badan aan ku taamayay anigoo laftigaygu inaan maalin uun ummadda Soomaaliyeed aan la wadaago, anigoo kubadda aad iyo aad u jecel, Ismaaciilna arkay Gariile, inaan maalin uun aan wax ka idhaaho taariikhdiisa. Alxamdulilah, maantana fursad bay ii noqotay inaan soo hor fadhiisto, aan nii soo tabiyo. Ismaaciil Gariile wuxuu ku dhashay caasimadda dowlad deegaanka Etoobiya, Dardhabe, ee magaalada Dardhabe ku dhashay. Ismaaciil yaraantiisii, Ismaaciil wuxuu la dhashay afar inamood iyo laba hablood. Yaraantiisiina waxaa la sheegaa markiiba Ismaaciil waxaa weeyeen qalbigiisu dhinaca kubadda ayuu jiray. Markaasuu fursad uu helo, uu wakti uu helo, wuxuu ka faa'iidaysan jiray inuu fursaddaasi iyo hibadaasuu Ilaahay siiyey uu soo saaro, uu dadka uu tuso inuu hibo gaara uu Ilaahay siiyey. Ismaaciil dugsigiisii hoose iyo kii dhexe wuxuu ka dhigtay iskuulka la yidhaaho Alliance Française ee magaalada Dardhabe ku yaallo, ay Faransiisku ay sameeyeen. Isla markiiba wuxuu ku biiray Ismaaciil kooxdii Alliance Françaisega. Waxaa la iskula ciyaari jiray iskuul iskuul, sida Notre Dame, Masraata Gabreed, Masraata Jagnooj, oo iyagu ahaa meelay kaniisaduhu maaragtay iskuullay sameeyeen. Isla markiiba wuxuu ise soo saaray Ismaaciil inuu laacib laacibada kale ka duwan uu yahay, inuu xirfad gaara inuu leeyahay. Waxay ku guulaysteen Alliancku inay noqdaan iskuulka ugu fiican markay ku noqoto kubadda cagta. Xaggaana waxaa gaadhsiiyey Ismaaciil Gariile. Gariile markaasi isla markiiba focuska iyo zoomku wuxuu qabtay Sahla Sillaase. Sahla Sillaase waa koox Serie B-da ka ciyaari jirtay magaalada Dardhabe Oo lagu magac daray boqorkii Hayle Sillaase inankiisi Sahle Sillaase ayaa la odhan jiray kooxdaasi. Isla kooxdii baa markiiba Ismaaciil qaadatay isagoo ardaya oo weliba wiil aad u da'yara. Kooxdaasuu la ciyaarayay. Ismaaciil safarkiisii ugu horreeyey 1957-kii ayuu galay, uu ku tegey magaalada Jabuuti, xaggaasoo uu ku muujiyey laba game ay ku ciyaarayeen Sahle Sillaase, uu ku muujiyey ciyaar aan la arkin. Waayo, maadaama dadka xaggaa degan dadkiisii ay tahay dad Soomaaliyeed ay yihiin, uu talent uu tusay, hibaa soo baxday, hibaa dhalatay. Waxaa markaa markuu Ismaaciil soo noqday jacayl aad iyo aad u fara badan iyo shucuubtii reer Dirdhabe ayuu hantay. Isla markiiba kooxda magaalada Dirdhabe ee sibidhka amba siminto lo odhan jiray ayaa isla markiiba soo dalbatay, iyagay ka cabsi qabaan in laga dafo oo laga hor qaato, ay ka hor qaataan sida Mindhir Baabuur iyo kooxihii kale ee markaasi jiray ee booliiska ahaa ee militeerka ahaa. Isla markiiba Mindhir Baabuur waxay ku qaadatay inay maalintii 2 bir ay siiso. Hadda waa 1957-kii. Labada birno lacag aad iyo aad u fara badan bay ahayd. Ismaaciil wuxuu ka dhex muujiyey isagoo da' yar oo ninka ugu yar ahaa Siminto inuu haddana noqdo positionka number 7da, ma aragtay, inuu kii ka ciyaari jiray uu garabka ku dhufto, uu isagu noqdo si official inuu number 7da ee uga ciyaaro Siminto mise warshada sibirka uu noqdo. Ismaaciil laba arrimood buu isku darsaday. Ninka toddobada ka ciyaaro waan garanaynaa xirfadiisa, waa nin orod hayo oo orodyahanyo aad orodka ugu dheereeyo lagu gaadhin, iyo nin xarfad kubadeed leh. Labadaas Ismaaciil isku darsaday. Marka ragga defenska ka ciyaaro mise dhinaca midigta ka ciyaaro halaag bay ku jireen marka Ismaaciil ay hayaan. Ismaaciil mucjizuu muujiyey Siminto, isla markiiba wuxuu noqday xidig laga dhex muuqdo, ka dhex arko. Maalintay ciyaarayaan Siminto, kuwaas meedhihii mise xero kubaddii magaalada Dardhabe oon maanta jeclayn in Ismaaciil lagu magacaabo, oon una soo jeedinayna magaalada Dardhabana inay magacaasi ay ugu magacaabdo Ismaaciil, ayaa lasoo buux dhaafin jiray. Waa maalintu Ismaaciil iyo warshadda sibirku ay ciyaarayaan. Waxaa dhacday in 1958-kii la safto gobol gobolkii, ciyaarihii goboleedka ayaa bilaabmay. Dirdhabana waxay ku jiri jirtay Hararge ayay ku jiri jirtay, sida imika ma ahayn, kililo may lahayn. Hararge markaasi ayaa Ismaaciil Siminto laga soo dhex qaatay, raggii laga soo qaatay ee u ciyaarayay ayuu ahaa Hararge. Isla markiiba wuxuu muujiyey isagoo da'yara Ismaaciil inuu laacibka ugu fiican uu noqdo Hararge. 1979-kii, 1959-kii, 59-kii han idhaahe, ayay soo codsatay. Marka la arkay Ismaaciil xataa Harargey inuu ka dhex muuqday, ayay kooxda waddanka Etoobiya ay soo codsatay in Ismaaciil maaragtay ay qaataan. Hase ahaatee coachkiisii oo aad u jeclaa oo Ismaaciil runtii soo dhisay ayaa kula teliyey inuu Ismaaciil uu aad u yaryahay imika, kooxdaasna maaragtay uu u baahan yahay inuu horta jidhkiisii oo maskaxdiisa horta uu dhiso si maaragtay uu xaggaas maaragtay ugu biiro. Tii buu ka oggolaaday Ismaaciil. Dib buu u dhigay inuu ku biiro Ethiopia national team, Ethiopia national budun wixii la odhanayay. Hase ahaatee 1963-kii Koobkii Afrika dabadeed ayuu Ismaaciil si official ugu biiray équipe nationalka ayaan odhan karnaa, mise national maaragtay teamka Ethiopia, oo markaasna uu ka ciyaaray number 7-da. Xabashida waxay ku magacaabi jireen iyo African 7 qutur. Qaranka Ethiopia wuxuu Ismaaciil u saftay dhowr ciyaarood aad aad u fara badan. Waddamo kale gooniya ayuu la ciyaaray, sida wuxuu la ciyaaray Sudan, Masar, Kenya, Tanzania, Uganda, Senegal, Faransiiska waa la ciyaaray, Talyaaniguu la ciyaaray, Sweden buu la ciyaaray, iyo dowlado kale oo fara badan ayuu Ismaaciil ugu saftay magaca Etoobiya isagoo ku ciyaarayey, guulo fara badanna ka soo hooyey. Isla markiina la arkay ciyaaruhu soo tabinayey, marka la arkay ciyaaro heer caalamiya, quluub badan oo Etoobiyaan ayaa Ismaaciil jeclaatay. Waata iyaguna ugu magac dareen iyo Afrika 7 qutur, waana la gaadhayn, waa number 7-dii Africa ayay yidhaaheen. Wakhtiyadaas uu Etoobiya u ciyaarayey, Ismaaciil wuxuu ku guulaystay laacibka ugu fiican qaaradda Africa. Hadda waa laacibka ugu fiican qaaradda Africa ayuu Garile ku guulaystay. Waa hibo gaara, waa taariikh in laga sheekeeyo ay tahay, waa magac weyn Garile. Isla markiiba haddana dareen Soomaaliyeed ayuu lahaa, nin nool buu ahaa. Tacadud badan oo Etoobiya dadka Soomaalida lagu hayo oo ka jiray awgeed ayuu Ismaaciil u qaadan waayey. 1966-kii meelaha markay ahayd ay u Etoobiya, dowladda Etoobiya ciyaar ay u tagtay waddanka Suudaan, ayuu Ismaaciil uu soo noqon. Magagelyo ayuu dowladdii Etoobiya Soomaaliya u weydiistay. Shucuur Soomaaliyeed baa ku jirtay, Soomaalinimaa ku jirtay, waxaa ku jirtay hibadaada gaarka uu Ilaahay ku siiyey Soomaalidana uga faa'iiday, magaca Soomaaliyeed kor ku qaad. Nin wuxuu la ahaa Soomaalinimadu ay ku weynayd. Isla markiiba marka la maqlay Haile Selassie aad iyo aad buu uga xumaaday inuu Ismaaciil kooxdii la soo noqon waayey. Aad buu u jeclaa Haile Selassie. Mararka qaarkeed iyo sawirada qaarkeed oon raadiyey inaan helo sawiradaasi, oon insha Allah aan ku dadaali doono isagoo Ismaaciil gacanta ku salaamayo, dhunkanayo. Aad si gaar u jeclaa Haile Selassie. Wuxuu isweydiiyey Ismaaciil muxuu rabaa? Wuxuu rabaa hadduu lacag rabo waan siinayaa, wuxuu rabo waan siinayaa, laakiin Ismaaciil ha lay soo celiyo ayay ka gaadha Haile Selassie. Laakiin Ismaaciil waxaa kala weyneed iyo waxaa kaga qiimo badnay Soomaalinimada. Soomaalina kamay caajisin siduu qalbiga ugu furay Ismaaciil Garile. Maalintii 1966-kii uu ka soo degay garoonkii diyaaradda Muqdisho, malaayiin qof ayaa Ismaaciil soo dhoweysay. Waxaana lagu soo dhoweeyey ubax, caleen qoyan, dariiqaa loo joogay, tiimamkii weynaa, tiimamkii eegad oo ku dhan baa joogtay, kooshashkii baa joogay. Markaasaa si sharaf leh oo qiimo leh loo soo dhoweeyey. Markaasa idaacadaha adduunku ay ka sheekeeyeen kuwa Afrikaanku in Ismaaciil uu Soomaaliya u aaday. Waa taariikh weyn, waa taariikh lama iloobaana. Xaggaasuu Ismaaciil uu ka bilaabay inuu ku ciyaaro, uu u ciyaaro kooxo kala duwan. Wuxuu ku bilaabay inuu Soomaaliya uu ka ciyaaro, uu u ciyaaro kooxda booliiska la yidhaaho. Haddana uu ka tego, waxaa soo dalbatay Ismaaciil tiimamka ku dhan baa jeclaa inuu maaragtay uu la ciyaaro LLPP, Koox la yidhaha haddana soo darbatay, kooxda gaadiidka ayaa soo darbatay, maaragtay, oo iyaduna maaragtay inuu ciyaaro uu la ciyaarayey. Kooxahaasuu ka soo wada ciyaaray Ismaaciil. Laakiinse muxuu ku dambeeyey? Wuxuu ku dambeeyey kooxda xidigta ahayd ee iyadoo ahayd Horseed. Horseed ayuu ka noqday xidig. Siduu uga ahaa siminto warshadii sibirka uu uga ahaa ee magaalada Dirrabe, ayuu xaggana Banaadir iyo Muqdisho uu ka noqday xidig Horseed. Ismaaciil waa la qaban kari waaye. Talentka iyo hibaduu siiyey quluubtii Soomaalida ku dhan ee wakhtigaa jirtay ayuu hantay. Garoonka markuu ciyaarayo waa la soo buuxin jiray. Dad badan ayuu kaga tegey. Maanta markaad wareysatay Soomaali meel kastay joogaan ay ku nool yihiin, Ismaaciil quluubtooda Gariile way ku jirtaa. Ragga qaarkeed markaan waraystay way iska lilmeeyeen, kuwaas waxay garanayaan siduu u ahaa khatarta Ismaaciil. Soomaaliya, qaranka Soomaaliya ayuu u ciyaaray, uu ugu soo ciyaaray magacii Soomaaliya siduu kor u qaado, uu yidhaahaa tanna waa teedaydii wey, waa isirkaygii iyo magacaygii. Ismaaciil Yemen, Kenya, Uganda, Tanzania ayuu magaca Soomaalida waxaasoo ku dhan ayuu ku ciyaaray, uu kula saftay kooxdii qaranka Soomaaliya. Nin aad iyo aad loo jecel yahay buu ahaa Ismaaciil. Ninuu Haile Silaase u ooyey bay ahayd. Ninuu Maxamed Siyaad Barre aad u qiimeeyo, uu ku farxsanaa ayay ahayd. Nin maalintii Jabuuti uu tegay Xasan Guuleed uu ku farxay bay ahayd. Laakiinse maxaa dhacay? 1974kii isagoo xiddiga oo kubaddii weli hayo ayuu Ismaaciil uu idhi kifaaya, wakhtigan kubadda ciyaarayey way dhammaatay, generationka cusub ayaan u daynayaa inay meesha qabsadaan, inay ciyaaraan, inay garoonnada soo galaan. Isagoo la jecel yahay 74kii oo Ismaaciil lahayo, weliba wakhti fiican u marayo, ayuu Ismaaciil kabihii kubadda uu iska saaray, uu retirement uu ka galay, retreat uu ka galay kubaddii cagta si official ah. Ismaaciil waa taariikh socoto wey. Haddana intaa kuma ekeyn, Ismaaciil waa ka tegey 1978kii, 78kii ayuu u gudbay waddanka Jabuuti. Meelahaas wuxuu ka noqday, wuxuu haddana waxaa lagu qasbay isagoo kabihii 74kii saaray inuu ciyaartiis uu ku soo noqdo. Ismaaciil ciyaartiisa mid laga dhergayay may ahayn. Gariile, Allah yarxamu, soo noqo ayaa la yidhi. Wuu soo noqday, markaasuu la ciyaaray AND, Armée Nationale de Djibouti ayuu u saftay Ismaaciil. Sanad, muddo sanad uu la ciyaaray, coachna uu noqday. Haddana wuu ka tegey, wuxuu tegey markaa ededeedii ayuu si official ugu noqday tababare kooxda ededeeda ee korontada magaalada Jabuuti. Ismaaciil Gariile, Allah u naxariistee, 1900 2000, han idhaahay 2004tii ayuu waddanka Jabuuti uu Ilaahay ku oofsaday, uu ku geeriyooday, uu ku dhintay, ay ajashiisii ugu timid. Allah u naxariisto, Allah u naxariista oo jannadaha ka waraabiyo isaga iyo intii kale ee waaweyneyd ee magaca nagaga tegtay.
Ugu dambayn waxaan kusoo gabagabaynayaa videogan Ismaaciil Gariile Faxal, ninka taariikhda sidaa u qurux badna aan ka soo sheekaynay. Maxay ku dhacday inaan aan uga sheekayn weyno meeshuu ku dhashay dowlad deegaanku? Maxaa ku dhacday inay meelo Ismaaciil Gariile lagu magacaabo? Maxay ku dhacday dowladda Soomaaliya inay meel ay ku magacaabin, amba airport, amba meelo kale, ama waddooyin, amba dikado, amba tiyaatir? Maxay ku dhacday Jabuuti garoonka maanta Xasan Guuleed waxay ahayd in lagu magacaabo Ismaaciil Gariile ay ahayd. Ay marka la yidhaho Gariile la yidhaaho, uu caalamkuna garan lahaa waa kuma Gariile, uu yaqaanaa. Ina meelo badan lagu magac daray ahayd, laakiin nasiib darro Soomaalidu waxay qiimeeyaan dadkaa kaley qiimeeyaan, waxay weyneeyaan taariikhda dadka kale, toodoodase iyo ninka ka dhashay iyaga amba geesiga amba taariikh leh way aasaan. Waa tan sida loo aasay Ismaaciil Galiirada ay BBC du ay ka warramayn, ay VOA du ka warramayn, ay maqaalada kuwan isboorka ka sheekeeyaana ka warramanayn, jiilka kale u dabinayn. Ismaaciil Galiira ayuu ahaa. Waa nasiib darro. Waxay igu kalifay videogana inaan duubo taariikhda sidaa u qurux badan aanan laga sheekayn, aanan laga hadlin, inaan maanta soo hor fadhiisto aan yidhaaho kumuu ahaa Ismaaciil Gariile Faxal. Waxaan rajaynayaa jiilka soo socdo inay ka soo bixi doonaan rag sidaasa oo talentiyala. Qofka marka looga sheekeeyo wuxuu ahaa ayuu beritoole uu gartaa wuxuu yahay. Dhallinyartaa maanta in lagu koriyey ahayd inaan eerooyo aan lahayn. Ma ahay Ronaldo, Messi, laakiin kuwo annaga naga dhashay inay jireenay martabadda ay gaadheen. Markaa fariintan waxaan u dirayaa cid kasi oo maqlayso in maanta waxay ahayd magaalada Darrabe meelo badan lagu magacaabo magaciisa, oo dowlad deegaanka laga magacaabo, oo Soomaaliya laga magacaabo, oo Jabuuti laga magacaabay ahayd. Allah waxaan kusoo gabagabaynayaa inuu Ilaahay Jannatulfirdows alacla ka waraabiyo isaga iyo intii haliyayaasha Soomaaliyeed ee dhimatay. Rag badan uu Neyti ka mid ahaa oon jecla ayaa jirtay. Waxaan ka tegoon iloobay arrin yar oon Ismaaciil mar baan arkay, qalbigaygii maskaxdaydana way ku hadhay. 1998kii magaalada Darrabe ayaa carruur yar ayaa ku ciyaaraysay waddada kubad. Markaasay arkeen, Allah u naxariistee, Garile oo soo socdo. Markaasay kubaddii u tuureen, ay ku yidhaaheen "Adeero." Way u leedeen. Ilaa imika sawirkaas wuu igu sawiran yahay, ilaa iminka ma iloobo. Kubaddii intuu qabtay ayuu kiciyey, markaasuu labada lugood uu ku ciyaaro ku dhegdhegleeyey, markaasuu tafta uu saaray, markaasuu baabacada ku tuuruu iyaga dib ugu celiyo, "Adeer, iga qabsaday," buu yidhi. Cajaa'ib, cajiib, cajiib. Ma iloobo sawirkaas, waa hibo gaara. Isagoo da'weyn ayuu ahaa markaa Ismaaciil 1998kii. Tan iyo kulan dambe intaan ku kulmi doonno, Waa Samatar Cilmi oo nile fi amaan illah.